Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahad. Su-aalihii Group 5 ama Welcome Corps ayaa maalmahanba qaarkood la isoo weydiinayay. Marka bal su-aalihii ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan halkan uga jawaabo, iyo sidoo kalena bal qaabka tallaabooyinka qofka uu marayo ka hor inta uusan applicationka uusan xareynin, oo aan muuqaal yar idinka sameeyay, asagana raba inaan idinla wadaago dadku tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaadaan ka hor inta aysan applicationka xareyninna. Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Arrimaha ugu muhiimsan horta waxay yihiin, dadka Maraykanka jooga waxaa dhibaata ka haysatay dhinaca bangiga. Sidee loo furaya haddii magacii groupka lagu furayo? Bangiyada inta badan arrintaasi culeys ayay ka keeneen. Horta waxaan kula talin lahaa bangiyada waaweyn inta badan inaad ka furin oo bangiyada yaryar account aad ka furtaan. Accountiga qofka coordinatorka ama groupka leadka u ah ayaa horta soo furayo. Haddii kale hal qof ama laba qof waa ay raaci karaan, laakiin qofku magaciisa ayuu kusoo furayaa. Marka magaciisa uu kusoo furo, bangigu waxa uu leeyahay accountigu meel nickname ah. Nicknameka ayaa waxa uu ku qorayaa groupka magaciisa, sida hadda ku qoran halkan oo aad arkaysaan: "Private sponsorship group nameka must be listed", waa in uu ka muuqdaa, "on the account", waa inuu ka muuqdaa, "or as the account nickname", waa inuu uga muuqdaa. Marka nickname ayaad uga dhigaysaa. Bangigu qayb nickname ayuu leeyahay. Marka magacaad aad kusoo furto, qaybta nicknameka ayaad groupka magaciisa gelinaysaa. Marka arrintaasi ayaa fudud. Bangiyada waaweyn sida Wells Fargo, Bank of America iyo Chase waxaa laga yaabaa inay kaa diidaan, laakiin bangiyada yaryar u tag, u sharax, u sheeg in bangigaasi marka aad furato qaybta nicknameka groupkaada magacaad u bixisay in qaybta nicknameka lagu qoro, because accountigaada shaqsiga ah lagaagama baahno in aad arrintaasi aad ku samayso. Sidoo kale dhinaca fundraisingka, lacagta marka la ururinayo, lacagta hal mar accountiga ha ku wada shubin. Hadda hal qof ayaad keenaysaa, kaba soo qaad $2,425 lagaa rabaa, soo maaha? 60% waa inaad ku shubtaa oo $1,455. Kaba soo qaad shan qof ayaad keenaysaa, shan qof oo lagu dhuftay $2,425, $12,125 ayay noqonaysaa. Marka lacagtaasi $7,275 oo kamida waa inay accountiga ku jirtaa. Marka sidaas oo kale hal mar lacagta ha ku wada shubin, laakiin marka dadkaasi ma ay imaanayaan, markaad applicationka diraysa, 60% inay ka muuqata accountka ayaa loo baahan yahay, laakiin lacagta dhan hal mar ha ku wada shubin. Arrintaasi xoogaa shaki inay keentaa laga yaabaa, lacagtan qofku sidii uu ka keenay. Lacagta fundraisingka, sida hadda Soomaalidu ay wax u wadaan iyo sida Welcome Corps teamka ay iyaguna u rabaan waa ay kala duwan tahay. Iyagu waxay leeyihiin dadku in family dinner la isugu yeero, saaxiibada amaba dadka shaqa kula meelaha kula shaqeeyo, in aad dadkaasi aad lacag ururin ka samayso, lacagta aad kasoo ururiso. Iyo sidoo kale masaajidoo kale hadda waad aragteen, marka ama daadad ay dhacaan ama abaare ay dhacaan, lacag ayaa laga ururiya. Marka qaabkaas oo kale faith community groupska inaad meelaha masaajidoo kale tagto kasoo aruuriso, ama organization non profit a jiro, iyaguna qaabkaas oo kale lacag u ururiyo. Marka in qaabkaas oo kale lacaga usoo ururisaan ay iyagu qaabka ay u doonayaan waa qaabkaasi. Marka noteka hadda hoos uga sii qoran markaad eegto, "Welcome Corps does not monitor", iyagu ma ilaaliyaan, "who donates this project", yaa lacag siinayo, lacag ugu deeqiya barnaamijkan. Sidoo kalena ma u baahno dhammaan xubnaha groupka in ay lacag ay ugu deeqaan. Marka shantiina qof, macnaha noteka hadda hoos ku qoran markaad akhriso, shanta qof loogama baahno in iyagu ay lacagtaasi wax ku daraan, because ayaga waxaa la rabaa ayagu dadka hormuud u ah oo fundraisingka sameynaya inay noqdaan. Laakiin annaga Soomaalideena lacagtii waan haysanaa, accountka waa ku shubaynaa, qaabkaasi ayaanu rabnaa, inkastoo laga yaabo in su-aalo lagaa weydiiyo, inaan lagaa weydiinina laga yaabo. Sidoo kale dadka groupka ku jira oo shanta qofa, marka leadka laga reebo, group kale ma ku beeri karaan. Arrintaasi group kasta laba qof oo keliya ayaa loo ogolyahay inay group kala galaan. Marka saddex qof oo groupkan ka mid ah hadday group kala galaan, xogaa groupkan ayaa marka wuxuu noqonayaa in labadii group, qofkaani laba qof maahan, waa hal qof. Marka laba qof ka mida waa la ogol yahay inay group kala galaan, laakiin ka badan haddii ay noqdaan, arrintaasi markaas kadib in su-aala laydinka soo weydiiya laga yaaba oo la yidhahdo yaa dadkan imaanaya wax u qabanaya haddii saddex qof ay xagga jiraan ee group kale ay ku jiraan. Marka laba qof ayaa group kasta loo ogol yahay inay ka baxaan oo group kale ay galaan. Qofka leadkana group maba oo coordinatorka ah group kale kama mid noqon karo. Arrinta sidoo kale dad fara badan waxay soo weydiinayeen, barnaamijkan ma sii socon doonaa haddii Trump uu soo laabto? Arrintaasi oo kale Horta Trump haddii uu soo laabto, barnaamijkan inuu istaagaya 100% ay u badan tahay, laakiin Biden haddii uu soo laabto, barnaamijkan wuu sii soconaya, laakiin dhanka eligibilityga ayaa wax laga bedelaya. Hadda waxaad waa tii la yidhi bishii sagaalaad 30-keedii sanadkii dhammaaday qofkii ka hor qaatay oo keliya ayaa group 5 loogu dacwoon karaa. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dadkii hadda sanadka 2024-ka qaatay waa laga yaabaa in loo dacwoodo haddii marka doorashadu ay dhacdo kadib oo Biden uu soo laabto, laakiin haddii Trump uu soo laabto, barnaamijkan inuu istaaga ayay u badan tahay. Sanadkan haddii intuu socdo, intii calaf uu u galo markaas ayaa ka faa'iidaysan doonto. Marka sidoo kalena waxaa jirta dadka qofku waa inuu kaar qaxooti haysta ayaa layidhi. Kaarku macnaa actual kaarki inuu haysto, waa inuu register ahaa ka hor 30-kii. Marka register haddii lagu diiwaangeliyey oo aad asylum seekerkii, Soomaalida asylum seeker u taqaan, laakiin asylum seekerka haddii aad haysato waa lagugu dacwoon karaa, because in lagu diiwaangeliyo, qaxooti lagu diiwaangeliyo meel ka baxsan waddankaadi aad ku nooshahay ayaa halkaasi ka cad. Dadka South Africa joogoo kale waa waraaqaha dowladdu ay siiso waa loogu dacwoon karaa, laakiin waxaa inta badan muhiim ah oo wanaagsan in sanad ka badan ay tahay. Marka waraaqdan 6da bilooda horey ka dhacaysa, inkastoo la cusboonaysiin karo, laakiin sanad amaba ka badan waa in dadka waraaqahooda ay sidoo kale ay yihiin. Dad fara badan waxay soo weydiinayaan qabiil ayaa la isku xiraya, qabiilada qaar lama soo qaadaya. Arrintaasi ma jirto. Arrinta qabiilka mar hore ayaa laga gudbay. Hadda sanadihii u dambeeyay waa la factirsanaya qabiilkaada midka ugu weyn hadduu raba ahaado sheego, wax qabiila oo ay ku xiran tahay arrintaasi sidoo kale iyadana ma jirto. Marka arrimahaasi muhiimka ayaan rabay inaan idinla wadaago. Marka qofku waa inuu register ahaa, ma ahan actual kaarkii inaad haysatay. Qofki inuu register ahaa ayaa muhiima. Waraaqda lagu siiye ayaa lagugu xarayn karaa. Dadka sidoo kalena waxaa la yidhi dadku hadday ehel yihiin oo hal meel hadda iskula nool yihiin, hadday rabaan kaarar kala duwan ha lahaadaan, hadday doonaya hadda hal meel ay ku wada nool yihiin, marka ay imaadaan ay hal guri ku wada noolaan karaan, waa la isugu dacwoon karaa. Marka qofka mas'uulka ka ah ayaa la gelinaya kaarkiisa, inta kale magacyadooda ayaa la list garaynayaa iyo waxay isku yihiin. Hadday xitaa walaalo yihiin, hadday ilma adeer yihiin, ilma abti, ilma, wax micnaha ma samaynayso. Muhiimaddu waxay tahay dadkaasi in kaarkaasi amaba ay qaxooti yihiin, u diiwaangashan yihiin waddanka ay ku nool yihiin, inay qaxooti ahaan uga diiwaangashan yihiin haddii dowladdaasi ay joogaan qaxooti u aqoonsan tahay ama UNHCR haddii ay dadkaasi ay qaxooti u aqoonsan tahay ayaa muhiima. Marka bal inta kalena waxaan idiin sameeyey dadka doonaya applicationka inay xareeyaan qaabka ay u marayaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay ka hor applicationka intaysan xareynin. Halkan ayaan sidoo kale aan muuqaalkan kooban ayaa idinka sameeyey, bal ila daawada.
Waa tahay. Marka dad fara badan waxa ay ku wareersan yihiin arrintan applicationka. Dad ayaa markay app ka furaanba applicationkii hore ka xareynaya. Marka ma ahan applicationka inaad hore ka xareysa. Hadda website-ka banaankiisa ayaan taaganahay, bal get started aan dhaho, aan gudaha u galo website-ka. Marka aad gudaha u gasho, waxaad arkaysaa marka informationkii dhan inay gudaha ku qoran yihiin. Halkan u horeyso waxaad aragtaa "Create an account to apply". Marka hore waa inaad horta account samaysataa. Create an account markaad ku dhufato, halkan waxaad gelinaysaa emailkaada iyo password ayaad samaysanaysaa. Meel ku qoro passwordka, yuusan kaa lumin, waad u baahnaan doontaa hadhowdii. Markaad samaysato applicationkaasi, markaad samaysato iraada accountkaasi, markaad samaysato kadib oo passwordka inaad meel ku qorato, emailkaada waaba taqaanaa, laakiin passwordka inaad meel ku qorato ayaa muhiim ah. Haddii hadhowdii aad doonayso inaad la xiriirto teamka Welcome Corps, emailkan ayaad kala xiriiraysaa, application@welcomecorps.org waa applicationka halkaasi amaba emailka halkaasi ku qoran. Marka haddii aad ka laabato hadda, already waad samaysatay. Marka accountigii marka aad samaysato kadib, passwordkaadana meel ku qora, xasuusnow. Tilaabada u horeysa horta waxay tahay intaadan, dadku waxay marka hore ay ku degdegayaan inay applicationkii xareeyaan. Applicationka marka dhowr tilaabo oo kala duwan ayaa ka horeysa. Marka hore horta shantii qof diyaarso. Stepka koowaad waxay tahay horta shantii qof diyaarso. Shantii qof waad heshay, soo maahan? Oo waad haysataa shantii qof, waa ku diyaar. Application support sessionkan marka waa wax adiga kuu dan ah, qasab maahan inaad samayso, laakiin intaadan applicationka xareyn inaad hal mar xitaad ka qayb gasho bal sidii loo xareyn lahaa ayaa muhiima. Sidaad uga qayb galaysa halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaasi kadib waad aragtaa, Arbaco kastoo hal saac iyo bar ayaa la qabtaa. Haddii aad rabto inaad liveka isku registerayso, "Register for live session" ayaad leedahay, taariikhda ayaad dooranaysaa. Markaas kadib waa kusii dhufanaysaa, sidaas ayaad marka uga qayb galaysaa. Marka adiga ayuu ku anfacaya kaas, qasab maahan. Haddaad rabtana waad iska dhaafi kartaa, haddii aad rabtana waad samayn kartaa. Arrinta ugu muhiimsan trainingka isagana waa muhiim. Waxaa ku xiga waxay tahay markaad shantii qof hesho, waxaa koowaad waxay horta trainingka inaad qaadato oo shantiina qof mid ka mid ah, siba qofka coordinatorka ama leadka oo shanta qof ah oo groupka ah, Inuu qaato training. Halkan ayaad ku dhufanaysaa trainingka, sidan ayaa isugu diiwaangelinaysaa. Markaad isku diiwaangeliso kadib trainingka, shahaadada, casharada waa inaad dhamaysataa. Casharka inta 99% uu yahay shahaada ma arkaysid. Kulle casharada dhan waa inay 100% noqdaan, 100% inay noqdaan. Kabacdi trainingkii markaad dhamaysato, waxaa kuu xiga background check. Waa inaad background check samaysaa. Marka shanta qof waa inay background check ay sameeyaan. Halkayaana ku dhufanaysaa, wixii information dhan halkaanaad ka arkaysaa. Begin background check lagu leeyahay. Markaas kadib halkan sidaas ayaa u gelinaysaa qof kastaba magaciisa. Kabacdi submit ayaa leedahay. Marka waa inaad sugtaa ilaa iyo background check ay kusoo laabato natiijadiisa. Xitaa adoona helin oo complete lagu dhihin oo qof kastaba aan la check garaynin, micnaheedu waxay tahay applicationka iskama xareyn kartid. Waxaa kusii xiga fundraisingkii, lacag ururintii inaad samayso. Lacag ururinta iyaduna waa muhiim, waa qeyb muhiima oo ka mid ah barnaamijkan ama applicationka, because background checkaas iyo shahaadadaasi trainingka markaad applicationka xareynayso, soo upload garay ayaa lagu leeyahay. Meel aad gelinayso aad ku diraysa ayaa jirto. Marka haddiiba dhammaan tillaabooyinka aadan samaynin, applicationkaadu waa qabyo oo waa lagugu soo celinaya. Marka fundraisingkii ayaa sidan ku sameynaysaa. Fundraisingka waxaa kusii dhex jira marka bangigii, bangiga oo aniga hadda kasoo hadlay iyo qaabka uu yahay. Marka aad dhamayso marka fundraisingkaas, waxaa ku xiga plankii inaad samayso, dadka sidaa usoo dhaweyn lahayd, 90 maalmood gacanta ku haynaysaa, meelaha aad geyn lahayd. Markaasi kadib ayaa applicationka waa kan ugu dambeeya. Marka halkan ayaad ka apply garaynaysaa markaas applicationka. Marka tallaabooyinkaasi oo idil ayaa muhiima inaad qaado, laakiin haddii tallaabooyinkaasi ay wax kaa dhiman yihiin, micnaheedu waxay tahay ma xareyn kartid applicationkaasi, waa lagugu soo celinayaa. Marka shantii qof hel, markaasi kadib waxaad trainingkii qaado, shahaadadii hel, background checkii samee, fundraisingkii samee, plankii samee, markaasi kadib applicationka xaree. Qaabkaas ayuu noqonaya. Marka qaabkaas ayaan rabay inaan idiin sheego oo dadku ay ogaadaan, because dad fara badan waxaa arkay applicationkii ayaa meeshaasaan maraya, waa xareeyey, trainingkiina qofkaas inuu qaadana laga yaabaa, background checkii uu sameynin, fundraisingkii uu sameynin. Fundraisingka sidoo kale waa aniga kasoo hadlay lacagta qaabkay noqonayso, dadka shanta qof iyaga lacag miyaa laga rabaa, siday u ururinayaan, waxyaabahaasina waa aniga hadda soo sheegay. Marka website-kana waxaan soo saarayaa qeybta commentiga, kabacdina pin ayaan ku dhejinaya website-ka si ay dadku halkaasi ay ugala socdaan. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.